Kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh.
Asalaamu calaykum, Raaqiye Maxamed Ibraahim.
Calaykum asalaam.
Ee kusoo dhowo barnaamijka Soomaaliya, shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan dhawahay.
Raaqiya, waxaad tafaasiil iga saa in ardayda jaamacadda dhigata tahay, iyadoo waa iska caddo, daawadayaashu waa sii ogyihiin halka aad degan tahay iyo qaybta aad dhigatay jaamacadda.
Waxaan deganahay xaafadaha 150-ka. Waxaan ahay seniorada jaamacadda Hargeysa, waxaana nahay kuliyadda business oo waliba qaybta accountingka.
Maasha Allah. Markaa sanadkan aad ka baxaysaan haddii alla idhaa?
Insha Allah.
Weli buuggii Thesiska qorteen?
Thesiskii. Haa, waxaan
Difaaciddii unbaa idin hadhe.
Waxaan maraynaa chapter 2 yani.
Chapter 2-gii. Marka proposalkii baad xareynaysaan inta hore haddii alla idhaahdo, qaybtii hore. Maxaa inaad businesska iyo dhaqaalaha barataad ku jeclaatay markii aad secondary ka baxdayba ama dugsiga sare aad dhamaysay?
Horta medicine baan marka hore galay.
Caafimaadka.
Waan ku guuleysan waayey.
Maasha.
Marka inaad wax adag dee oo ataa garaysa. Marka fakalkaas iga soo horbaxay jaamacadda Hargeysa.
Qaybtaadii labaad buu noqday. Markaad kaa dhamaysidna caafimaadkaad bilaabi doontaa insha Allah, kadibna waqti fara badan baa isla weli waad yartada, waqti fara badan baa ku waarsan insha Allah. Khayr badan baan kuu rajeynaa. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynahani ina caawin doonaan, laba jeerna min laba aan ka tuuri doonaa haddii su-aalo adkaadaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koor taalla eeg Raaqiya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka caalamka ugu weyni waa, xayawaanka caalamka ugu weyni waa ba nibiriga, ta maroodiga, ja geriga, xa jeerta.
Nibiriga.
Ba oo nibiriga. Inaan laba ka tuniya dadweynina wayna harsan yihiin.
Xabadda koowaad maan isku dhiibaa markaa?
Ma nibirigaasaynu eeganaa dalala. Xayawaanka caalamka ugu weyni waa ba oo nibiriga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: diinta ugu faafista badan diimuhu waa, diinta ugu faafista badan diimuhu waa ba hunduuga, ta kiristaanka, ja islaamka, xa dhammaan.
Islaamka.
Ja oo islaamka ah. Marka taasaa ugu faraha badan baan idhahnaa, taasaynu jecelnahay xitaa inay ugu badnaato haddii aan ugu badnayn laftirkeeda. Diinta ugu faafista badan diimuhu waa ja oo islaamka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Raaqiya, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: weelka caanaha lagu shubto ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha. Weelka caanaha lagu shubto ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha: ba hanfi, ta daaniye, ja camadh, xa dhiqle.
Daaniya ku dhasha.
Ta oo daaniye ah. Qabada iyo horta caana inagu joog baan ku shubanaa sooma iyo weel caadiya wax lagu leeya maynaan arag.
Laakiin wax walba raaga dee daaniya ku dhasha.
Wax kastoo raaga daaniya sida daqiiqdoo kale iyo ku dhalan jiray saa way. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo qabada wax ku shubtay ama soo gaadhay ama qanina jira. Marka laba dadweynuhu inayna caawiyaanna way noo harsantay, inaan laba ka tuurnaana way noo harsantay.
Haye, waay dadweynaha igu dhib.
Waagaag daawadayaal, inaad na caawisaan ayaan doonaya aniga iyo Raaqiya. Waa markii koowaad ee dabcan aanu caawimayd iga baahano. Aada ugu fiirsada, ciddii aan garanayna ka aamusto, ciddii garanaysaa haba yaraatee waa inay gacanta u taagto haddii alla idhaa. Weelka caanaha lagu shubta ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha: ba hanfi, ta daaniye, ja camadh, xa dhiqle. Imise qof ayaale waxa ku dhasha ba hanfi? Imise qof ayaale ta waxa ku dhasha daaniye? Imise qof ayaale ja waxa ku dhasha camadh? Imise qof ayaale xa waxa ku dhasha dhiqle? Waagaas kusoo noqono. Badi horta waa ka aamuseenoo wax ku dhasho waruma hayaan, laakiin dadaan yarayno ilaa 15 qof waxay nagu yidhahdeen waa xa oo dhiqlaa, hal qofna waxay nagu yidhi waa ta oo daaniya ku dhasha. Go-aankase innagaas kale sidii markii dhaweyde Cadnaan baynu diidi karnaa, waynu ku raaci karnaa.
Tirada badan baan raacay.
Aan ku raacayna. Haddayna saxaan markaa?
Haddayna saxaan way mahadsan yihiin.
Mahadsan yihiin. Haddayna qaldaana?
Haddayna waa nasiib.
Iska nasiib, waan iska cafina. Inta garanayn bay dhaafteen. Weelka caanaha lagu shubto ee qabada ka samaysan haddii la culi waayo waxa ku dhasha? Dadweynahan weydiina annagiyo Raaqiyo, waxay nagu yidhaahdeen xa oo dhiqlaa ku dhasha. Annaguna waan ku raacnay, waan ku raacna soma, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad baad mahadsantihin.
Aad baa mahadsantihi. Mar labaadna loo sacabiyo 15 qof bayna caawiyo. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaa. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, sooryo; ta, sado; ja, hadiyad; xa, intaba. Arrimihii dhaqankay nagu badiyeen soo ah. Suldaanka xoolaha loo geeyo.
Seedo may dhaha.
Ta oo sida ah. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena mala waynu harsan yihiin.
May, bal tiidaasaan ku daystay waxay noqotaa.
Taadaasaa ku Adkaysanaysa. Xoolaha gaarka ah ee suldaanka la siiyo waxaa la yidhaahdaa ta, zado. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabadda waan kaga soo qaadnay. Suldaan baynu u geynay miyaa hadiyad talow? Waa hagaag, shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka mid ahaa ama asxaabta ka mid ahaa ee qof gaala ku dilay dagaalkii Beder wuxuu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee muslimiintii asxaabta ka midka ahaa ee qof gaala ku dilay dagaalkii Beder waxa uu ahaa: ba, Abibakor; ta, Cali bin Abi Daalib; ja, Cabbaas; xa, Xamse. Intii aan dagaalka Beder bilaabmin waxaa la isku soo baxay saddex qof iska soo saara la yidhi, qoladana saddex qof. Deetana meel dhexaa la isugu saarayaa nimankaa. Saddexdaa qoladii laga diluun baa guulaysanaysaa, oo saddexdii badisay dhex dishuun baa guulaysanaysa, kuwii laga badiyana waa guulaysanay. Markaa markii saddexdii asxaabta soo saareen, ninkii ugu horreeye ninkii ku soo baxay diluu noqonaya. Marka sii tafsiirno.
Taa laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Cali bin Abi Daalib iyo Xamse bin Cabdimudalib.
Cali bin Mudalib.
Ta oo Cali bin Abi Daaliba. Ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka midka ahaa ee qof gaala ku dilay dagaalkii Beder waxa uu ahaa ta, Cali binu Abi Mudalib, Cali binu Abi Daalib. Go-aankaaga u dambeeya, Raaqiya?
Kaasaan ku dayay.
Ta oo Cali bin Abi Daaliba. Mar dadweynaha weli inoo harsan oon si fududeene iyaga ma usii dhibnaa. Shan baynu marnaa, mar dadweynaha inoo harsan yihin. Cali bin Abi Daalib iyo Xamse bin Cabdimudalib labaduba waxay ahaayeen.
Xamse.
Nebigu adeeru ahaa.
Bal Xamse ka dhig.
Xamse. Ninkii ugu horreeyey ee muslimiinta ka midka ahaa ee qof gaala ku dilay dagaalkii Beder waxa uu ahaa Cali bin Abi Daalib. Oon ka nimaadnaa xa oo Xamsaan nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya? Xamse. Xa oo Xamse ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: koran waa ba, awrka dhufaanka ah; ta, awr raray ah; ja, awr karinle ah; xa, intaba.
Dadweyne way harsan soo ma?
Dadweynaha hal mar baa inoo harsan.
Ah, iigu dhiib iyaga.
Qaar geela rartay inaan ka dhexlana waa suuragale. Waagaag annagu aad iga mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen, haddana waxaan jecelnay inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay doonanaysaa: koran waa awr dhufaan ah, awr raray ah, awr karinle ah, intaba. Imise qof ayaa le koran waa awr dhufaan ah?
Imise qof ayaa le ta waa awr raray ah? Imise qof ayaa le ja waa awr karinla ah? Imise qof ayaa le waa xa intaba? Aan isku soo noqono. Hal qof waxaynugu yidhi waa xa oo waa intaba, hal qofna waxaynugu yidhi waa ta oo waa awr raray ah, karinlana waa laga aamusay, laakiin dad dhowr iyo 20 gaari waxaynugu yidhahdeen waa awr dhufaana.
Marka dadka badan baan raacnaa awr dhufaana.
Ba oo awr dhufaana. Haddii dadka faraha badan layna qaldaan iska saamaxnaa, markii hore ayna saxeen.
Haa.
Haddayna saxaana mar labaad mahadsan. Koran waa ba awr dhufaan ayaynu gu dadweynahan weydiinay, aniga iyo Raaqiina waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markay dadweynuhuna yar saxaan xoog bay sacabka u garaaceen, markay iyagu gartaan moogtay, markeenana yar bay garaacayaan, markaygana sacabka xoog noogu garaaca, annagu waan garanay. Su-aasha toddobaad, toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray. Daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray: eegi daar ilaalo, ta daawad, ja falaad, xa madaxtooyo. Sayidka taariikhdiisa waxbaad ka haysaa soo maa? Daraawiishtu waayo waa Ingiriiska aada isku laayeen, ciidamo fara badan buu lahaan jiray.
Madaxtooyo.
Codka kor u qaad.
Madaxtooyo.
Xa oo madaxtooyaa. Daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray xa madaxtooyo. Hal mar inaan laba ka tuurnaa inoo harsanaa soo maa?
Haa.
Markaa maxaan yeelnaa?
Laba ka tuuray.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja falaad iyo xa oo madaxtooye ah.
Madaxtooyada daba gudda.
Xa oo madaxtooyaan ku dayna. Daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray xa madaxtooyo. Go-aankaaga u dambeeya, Raaqiya. Xa oo madaxtooye ah. Madaxtooyooyinka yacni tan imika madaxweyneyaashu degan yihiin.
Dee madaxweynahayna.
Ya isba xilligaa madaxweynuhu runtiiska ah, inkastoo dee dadka aan u wada maamulaynin oo qaar badan ay kasoo horjeedeen.
Hadduu de uu Ingiriiska kasoo horjeedo dagaalamayo. Kolley meelba madaxyaha dhici karta. Aanan ogeyn, laakiin xagga
Daraawiisho dhan madax u ahaa. Marka magaceeda iminka layna weydiiyey loodhan loo yaqaanay daartaa la odhan jiray, ma falaad baaba la mise waa madaxtooyo?
Okay, falaad baan idhi.
Ja oo falaada. Daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku noolaa ee uu ka dhistay magaalada Taleex waxaa la odhan jiray ja falaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaan soo gaarnay, Raaqiya Maxamed. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: ruwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey. Ruwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey: ba Cabdilaahi Qarshe sanadii 1980-kii, ta Cali Sugule sanadii 1964-kii, ja Aw Bustaale sanadii 1967-kii, xa Idaajo sanadii 1960-kii. Ruwaayaddaa Dab iyo Dhagax horta taariikhahan la curiyey ma baynaan jirinba, laakiin haddana cala aqal inaad daawatiya kale.
Mana daawan mana maqale, laakiin waxaan ku daynayaa Idaaja.
Xa oo Idaaja. Dab iyo Dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay. Xa oo Idaaja. Dadweynina way naga dhamaadeen, laba ka turnaana way naga dhamaadeen. Markaa maskaxdan aad u tuujinaynaa.
Markaan
Riwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxa curiyey xa Idaaja sanadii 1960-kii. Raqay, aada ugu fiirso, meel xasaasiyan soo gaarno, 8 baan marinaa. Waktiguna waa inaga dhacaya, go-aankaaga u dambeeya.
Dee afartan ragba ma kala aqaanee, Cali Sugulle balka dhigay. Kaasaan ku dambeynaa Cali Sugulle.
Codka kor u qaad. Cali Sugulle, Allah u naxariisto.
Riwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxaa curiyey ta Cali Sugule sanadii 1964-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Cali Sugule.
Cali Sugule. Cali Sugule ayaynu wadeegi doonaa. Riwaayaddii la odhan jiray Dab iyo Dhagax waxaa curiyey Cali Sugule sanadii 1964-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Raaqiya, sagaal baan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad: dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabi jirin. Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa. Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa: ba Ingiriiska, ta Turkiga, ja Maraykanka, xa Jarmalka. Qofka marka la xidho hadduu baxsado waa la soo qabtaa, saa weliba haddana meel kale lagu sii ridaa ama god madow baa lagu sii ridaya. Laakiin qoladan waxay yidhahdaan haddaad ka baxsato waa cidna ku ciqaabimaysa, saasaa iskaga tegaysaa malaa.
Marka markayga hore meel adag toon laga baxsan.
Ha, waa suuragal. Sida lagaga baxsanaya adkaanaysa kol haddii la iscafinayo.
Turkiga.
Ta oo Turkiga ah. Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa ta Turkiga. Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasi aan marnaa, sagaal baynu soo gaadhnay, aada ugu fiirso. Raaqiye Maxamed Ibraahim, sagaal baan maranaa, go-aanka gaan.
Ingiriiskan ka dhigtayba.
Ba oo Ingiriiska. Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa ba Ingiriiska. Go-aankaaga u dambeeya.
Ingiriiska.
Ba oo Ingiriiska. Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa ba
Jarmalka.
Ingiriiska.
Jarmalka ku daa.
Intiiba waan soo wada maray, miduma malayno dhimanba. Xa oo Jarmalka. Go-aankaaga u dambeeya.
Jarmalka ku daa.
Dowladda qofkii jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa xa oo Jarmalka. Go-aankaaga u dambeeya, Raaqiya.
Jarmalka.
Meel xasaasi amina. Xa oo Jarmalka. Qofkii dowladdii qofka jeelka ka baxsada aan ciqaabini waa xa oo Jarmalka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashii 10aad ayaynu nimi. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday: ba Sawda, ta Maymuuna, ja Caaisha, xa Maariya. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Waa halka maanta o dhan usoo soconnay. Rabadaantaa horta qofkii horreeyay halkaa soo gaadhaata. Intaa rabadaantaa aynu joogno cid halka soo gaadhay ma jirto, haddaynu lacagta qaadano iyo haddaynu ka kacnaba.
Caashaan ku jooji. Qofkii labaad uu guursado nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caasha ay ahayd.
Caasha ayay ahayd. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ja oo Caaisha ah. 450,000 oo shilinka Somaliland wey. Aada ugu fiirso, go-aankaaga u dambeeya.
Caasha.
Ja oo Caasha.
Khadiijo kadib uu guursaday Caasha.
Ha, Khadiija markay geeriyootay kadib gabadhi labaad u guursado. Khadiijiyadoo la joogo, Caamul Xusni bay geeriyootay, waqtigii intii aanay la haajirin.
Khadiijiyadoo nool Ama markay dhimatay.
Madiinati, ha. Markaa qofkii labaad ee uu guursado.
Marka waa Caasha. Caashan ku adkaysto.
Qofkii labaad ee uu guursado markaa.
Sawda.
Codka kor u qaad.
Sawda.
Sawda. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ba Sawda. Su-aashan waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji, waayo meel wanaagsan baan soo gaadhnay. Go-aankaaga u dambeeya, waktiguna waa Go-aan ka gaadh, Raaqiya. Go-aan ka gaadh, waqtiguna waa dhacaya.
Sawdaan ku joojiye.
Sawda. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ba Zawda. 450,000 oo shilinka Somalilandna go-aankaaga u dambeeya. Sheegiina waa kan.
Sawdaan ku joojiye.
Sawda. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ba Zawda. Go-aankaaga u dambeeya, Sawda. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Sawda, ku adkaysanaysa. Go-aankaaga u dambeeya, Raaqi.
Cabsadayba.
Codka korqaad, go-aankaaga u dambeeya.
Say doontaba ha noqotay, Caashigii guda. Astaqfirullah, Sawda guda.
Siday doontaba Caashaan, lakin waan ka soo noqonaa Caasho, Sawdaan ku daysana. Go-aankaaga u dambeeya, Sawda. Bas. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ba Sawda. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday ba Sawda. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday Sawda. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee Khadiijo kadib waxa uu guursaday Sawda. Jawaabta su-aashuna saas ayay sax ku tahay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan kugu hambalyeynaya. Raaqiya Maxamed Ibraahim, hambalya ayaan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay lacag dhan 450,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa tahay qofkii koowaad ee bisha Rabadaan ku guulaysta lacag halkaasina soo gaadha. Aad iyo aad Raaqiya loogu sacabiyo. Adigiyo Jaamacadda Hargeysaba waxaan idin leenahay hambalyo in Jaamacadda Hargeysa noqoto ciddii koowaad ee ku guulaysatay, isla adiguna aad noqoto ciddii ku guulaysata, qaybta businesskuna ay sii noqdaan weliba ciddii magaranaysa dhaqaaliya kusii guulaysta. Inaynu intaa ku kala tagno, intaa aynu ku kala faataxaysanay, inaan su-aalaha sii wadno, labadaba go-aanka adigaas kale inaad sii wadaysid iyo inaynu ku kala tagno.
Hayey, sii wad.
Sii wadanna. Aada loogu sacabiyo Raaqi. Su-aalaha sii wadanaysaa tartanka. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa: cudurka dabaxaawiye marka uu geela ku dhaco waxaa lagu daweeyaa. Cudurka dabaxaawiye marka uu geela ku dhaco waxaa lagu daweeyaa: ba, maraqa hilibka adhiga; ta, kaadida idaha; ja, malada naylaha; xa, balanbalka. Xanuunka mabaynaan maqal soo maa? Dadweyne way naga dhammaadeen.
Inaan laba ka tuurano naga dhamaadeen, laakiin meel wanaagsan baynu soo gaadhno dee.
Malada naylaha, ja.
Ja oo ah malada naylaha. Cudurka dabaxa wiya marka uu geela ku dhaco waxaa lagu daweeyaa ja, malada naylaha. Go-aankaaga u dambeeya?
Malada naylaha.
Ja oo malada naylaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Maraqa hilibka adhigaa lagu daweeya, maraq baa la siiya. Aad iyo aad looga sacabiya.